Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray Martisoor Restaurant and Cafeteria, oo ah hoteel casri ah oo qaar ka mid a qurba joogta kasoo jeeda gobolka Sanaag ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda xadhigga jarka hoteelkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha cafeteriyahan hirgeliyey.
Fadhina waxaa weeye makhaayadii ama hodheelkii la oran jiray Qudis. Hodheelkii Qudis dib habeen weyn baa lagu sameeyey, sidaa idinma aragtaan. Iminka aad baa loo ballaariyey, magiciina waa laga bedelay Qudis, iminka waxaa la yidhahdaa Martisoor. Marka waa la casriyeeyey. Hoolkana arkaysa, hoolka shirarka, cuntadu waa diyaar, qol gaar ah oo ballaadhan haweenka ayay u gaar yahay. Qol baa jira dambe oo fadhi oo galabtii la odayaasha, dhallinyaradu habeenkii joogayso. Internet buu leeyahay meel kastoo aad joogtid. Haddii aan inii sheego, mulkilaha hoteelkan waa Cabdirisaaq Xan. Mulka hoteelkana waxaa maamula laba nin, Cabdirisaaq iyo Yaasiin Saalax Ducaale. Soo dhowaada.
Dee waxaad ogeydeen Qudus waxay dhashay Martisoor. Waxa weeyaan waad aragtaan dee siday u qurux badan tahay. Ciyaar ciyaar kuma qurux badna, lacag baa gashay. Ceergaabaa la rabaa inay soo celiso. Markaan wax gashanayna waxaa la lahaa Ceergaabo. War ma Ceergaabaad lacagtan gelinaysaan caynkana? Ma Ceergaabaad u tegaysaan? Ma Ceergaabaa lacag taal? Ma Ceergaabaa laga helaa? Kolley markaanu wax aragno dadka qurba joogga ah ee gobolka u dhashay, dee war baanu ka geenaynaa. Waxaan oranaynaa waa saxsantihiin, Ceergaabo ka carara, ama waxaan leenahay war soo yaaca, meesha lacag baa yaale.
Soo dhawaada hoteelka, kusoo dhawaada. Dee welcome, waa idin soo dhawaynaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, madax dhaqameed, ganacsato, haween iyo dhalinyaro, kuwaasoo si weyn usoo dhaweeyey furitaanka meheradan.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galay xafladda qiimaha badan ee lagu da'furayo hoteelka qiimaha badan ee Martisoor. Waxaan leenahay hoteelku caawa wuxuu u baahan yahay inaynuu ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii wax laga dheefo.
Hadal badani meesha ma yaallo. Sida la sheegay waxa weeye meheradda ha la soo camiro, lacagtana ha la bixiyo.
Xafladdan habeenkii hore aanu fadhinayna Qudus bay ahayd, caawana iyadoo Martisoor ah oo intii ka ballaadhan oo runtii.
Soo dhawaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa mulkiilayaasha ganacsigan inoo furay.
Shaqeyna markii hore Qudus ahaana waa la shaqayn jirnay.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allaahu inaan noqon doono customerka ugu horreeya uguna wanaagsan ee lacagta u hura Martisoor.
Haddii xaflado iyo mehero la qabanayona, Martisoor ogow.
Madaxda gobolka waxaan leeyahay suuqa saraa ku jirtaan, isu cadila, waa inoo Maansoor.
Mulkiilaha iska leh hoteelkan waanu mahad celinaynaa, waan dhiiri gelinaynaa, waan garab istaagaynaa.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa mulkiilaha maalgeliyey inuu Ilaahay u barakeeyo. Reer Ceerigaabana waxaan ka rajaynaynaa inay u soo camiraan.
Kiisanaag horumarka ka socda iyo hudheellada laga furay ee casriga ah ee u eg kuwii istaarka ah ee caalamka ka dhisnaa. Hudheelkani waa hudheel salsallaaba u hura.
Ceerigaabo waxaan leenahay jasakallah khayr, wax fiican baad soo kordhisay.
Aad baa iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mulkiilayaasha hoteelka Martisoor.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cusmaan Xasan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana u soo dhoweynayaa hudheelka Martisoor xafladdan ay halka ku qabteen iyo furitaankiisaba. Run ahaantii Cabdi wuxuu ahaa raggii reer Ceerigaabo oo hore, markaa aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan u baarigaynaa mulkiilaha hoteelkan oo aan leenahay baarakallah, waayo dalka dibaddiisa wuxuu ka soo shaqaystay buu ku soo celiyey gobolkiisii ku soo celiyey. Siduu inoo sheegay, xaalado badan oo nabadgelyo darro baa loo tilmaamayey, laakiin uu ku soo calooladaygay, hantidiisiina waxay ku aamineen inay halkaa ka dhisaan ay geliyaan. Waxaan leenahay Ilaahay uu kaa siinayaa wixii aad heshay, Ilaahay ha kuu barakeeyo ayaannu marka koowaad ku leenahay.
Yunis Sheekh Axmed, SBC TV, Ceerigaabo.